Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo amniga sidoo hadda uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladda Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda cakiran, gobolka Gedo oo xiise dagaal ka taagan tahay, Axmedoobe oo markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan deg dega la gaaraya, qorshooyinka socda ayaa soo qaadan doonaa, Saciid Cabdullaahi Deni inuu tago laga yaabo Kismaayo iyo buuraha Calmiskaad dagaal ka socda ayaan soo gudbi doonaa, maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda cakiran tahay iyo markaasi dowlado fara badan oo doonaya inay Soomaaliya maalgashi ku samaystaan. Barnaamij Shargaray Melfo gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Qaraxyadii ka dhacay ilaa iyo hadda jawigii saameyntii way muuqataa, inkastoo hadda wax dagaal iyo wax dhibaata aysan soconin, jawiguna oo yahay mid degan, haddana xiisadaasi waxay noqotay arrin lama filaana. 52 jid oo markaasi xirnaa in la furay hal mar waxay muujinaysaa in dowladdu ay markaasi doonaysay in shacabka culeyska ay ka qaado, laakiin cabsi weyn iyo markaasi dagaal ayaa laga faa'iiday oo qaraxyo iyo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa halkaas ka dhashay. Inkastoo dowladdu ay ku wanaagsan tahay ee sax ku tahay inay waddooyinka furto, haddana xaaladda amni magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay aad ayuu u wanaagsanaa, isbedelo deg dega ayaana markaasi jiray, laakiin maanta markii jidadka la furay culeyskaas ayaa yimid, dhimashadii dhaawac badan ayaana ka dhashay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. In haddaan tagno gobolka Gedo, weli xiise dagaal ayaa ka taagan. Xiisadaasina waxa ay tahay Tulo Amiin meesha loo yaqaano ayaa ciidamo isku hor fadhiyaan, Jubbaland kuwa ka tirsan iyo kuwa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ku sugan ayaa markaa isku hor fadhiyo. Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu leeyahay Tulo Amiin in lasoo weeraro oo magaalada biyaha laga xiro ayay qorsheynayaan ciidamada Jubbaland, marka waa in laga hortagaa. Isagana wuxuu leeyahay waa inaan Doolow tagnaa, meelo kale aan qabsanaa, xaaladan aan sii balaarinaa. Kuwa Jubbaland waxay leeyahay war waxaas ma jiraane, ninkan meeshaan ku go'doomino, aan soo afjarno, go'aan aan ka gaarno oo markaasi gobolka Gedo aan ugu saari lahayn. Marka ayadoo weli wada hadal jiro oo qorshooyin kale ay socdaan ayaa haddana waxaa barbar socdo gacan ku haynta gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyn karto. Ishaan ku hayn doonaa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Weli dagaal ayaa halkaasi ka jiro, inkastoo dagaal toos uusan jirin, xiise dagaal iyo dhaaqay ciidan iyo ciidamo mar walba lays horkeenayo, lays hor fariisanaya ayaa halkaas ka socdo. Waana arki doonaa meesha ay wax marayaan iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso, si toosa ayaad u daawan doontaan. Inkastoo gobolka Gedo xaaladiisa isbedeli karto haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi Kismaayo uu go'aan cad uu kasoo helo, asagii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmedoobe ay heshiiyaan, halkaas waxaa dhici doono in gobolka Gedo loo gacan geliyo Axmedoobe, si toosan uula wareego Cabdirashiid Janan iyo markaasi ciidamada Nisana laga soo qaadiyo Haramcad lagu soo celiyay magaalada Muqdisho ayay noqonaysaa. Arrintuna halkaas ayay ku biishuban doontaa. Laakiin haddii Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmi waayaan ama madmadow soo kala dhex galo, xiisadan gobolka Gedo ma dhammaan doonto, sideeda ayay usii socon doontaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Inkastoo aan rajeynayno in heshiis buuxa la gaaro oo dhibaatada laga gudbo, haddana cabsidaasi weli way taagan tahay. Waxaa laleeyahay labada dhinacba inay isfara saaraan ayaa dhici karto. Wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaa. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ay weli isku hub aruursanaya, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana Ceerigaaba iyo deegaanadaasi la keenay. Gobolka Sanaag ayana sheegeen Somaliland inay si toos ula wareegeyso oo ay soo afjari doonto maamulka Waqooyi Bari. Kuwa Waqooyi Barina ciidamo ayay gaarsiiyeen ayagana deegaanadaasi gobolka Sanaag, ayagoo sheegay inay markaasi yeeli doonin inay Somaliland halkan kusoo gardarooto, xaaladuna jawi kale ay geli doonto, dagaal toosana uu dhici doono. Marba marka ka dambeysana hub aruursiga iyo diyaargarowga ayay markaasi aad markaa maxaa la yihahdaa usii kordhinayaan. Labada dhinacba dagaalkooda meesha ku dambeeya ee xiisadaba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Inkastoo xaaladdu aysan weli dhammaanin oo labada dhinacba hub aruursi ay ku jiraan, haddana dagaalkooda wuxuu noqonaya leeyahay mid culeys weyn keena oo labada dhinac markaasi culeys ku keeno. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa haddii maamulka Waqooyi Bari ay isfidiyaan oo deegaano hor ay la wareegaan iyo haddii kuwa markaasi Somaliland ay soo fidiyaan oo ay deegaano la wareegaan. Halkan ayaa isha ku hayn doontaan. Magaalada Laascaanood weli waxaa ku xiran maxaabiistii tirada badneed ee ku xirnayd. Waxaa kaloo isagana xiran Maxamed Jabuutaawi oo isagana caanka ahaa dhanka iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari, wax badan halgankii kasoo qayb qaatay Somaliland lagu xiray magaalada Laascaanood, ayaa isagana magaalada Laascaanood weli ku xiran. Inkastoo wadahadallo dheeraada ay jiraan, haddana go'aano rasmi ah ee loo baahan yahay in lasoo saaro si loo kala baxo oo dagaalkii iyo dhibaatada halkaas ka dhacday looga wantago. Wixii kasoo kordho arrimahaasi halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood maxaabiista ku xiran iyo dooda ka taagan weli way sii kordhaysaa. Somaliland waxay leeyihin maxaabiista nala soo daayay, dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ayay soo marayaan. Dowladduna waxay sheegtay in maxaabiista la isdhaafsado, laakiin arrintaasi culeysyo badan ayay ka wajihi doontaa dowladda Soomaaliya, maadaama maamulka Waqooyi Bari uusan doonaynin in maxaabiistaasi oo si fudud kusii daayay, ayagoo codsaday in Mahad Cabaashe iyo ragga faraha badan ee beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Og lagu soo wareejiyo, maxaabiista Hargeysa ku xiran lagu soo wareejiyo, ayaguna markaas ay sii dayn doonaan maxaabiistan tirada badan ee gacanta ku hayaan. Meesha ay ku dambeyso halkan ayay kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii beelaha Habargidir iyo Mareexaan ayaa weli socdo, dhimashadii dhaawac badan ayaana soo kala gaaray. Xiisadaasina weli way taagan tahay oo labada dhinac hub aruursi iyo diyaargarow ayay muddooyinka lasoo dhaafoodeen, inkastoo dadka dagaalamaya ay yihiin dad reer miya.
Oo aysan ahayn dadka magaalooyinka waaweyn joogo, haddana mararka qaar magaalooyinka waxaa ka dhacaya dagaallo markaasi kooban ama dad lagu qaarijinaya ayaa markaasi halkaas ka dhacayso. Waxaan isleeyahay in maanta qabiil laysku ugaarsado wax natiijaa ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed in meel walba ay joogaanba waxaa lagu ibtiliyay inay qabiil isku dilaan. Meesha ku dambeysa laakiin waa arki doonaa. Mustafa Cagjarna uu ka gaabiyey oo dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ah. Waxaa kaloo ka gaabiyey dadka deegaanka iyo nabadoonada inay arrintaas soo dhex galaan oo xiisadda ay qaboojiyaan ayaa laga rabay, laakiin maysan qaboojin. Meesha ku dambeysa dagaalkaas waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland iyo Jabuuti, xaaladooda waa sii cakiran tahay. Beesha Ciise ayaa hub ka heshaa layidhi dhanka iyo Jabuuti, ayadoo doonayso inay markaasi kabaha la dulmarto beesha Samaroon oo dagaal u dhexeeya muddooyinka lasoo dhaafay. Hub aruursi weyn ayaana socday, marwaba marka dambeysana waxaa leeyahay xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Somaliland ayaa ciidamo tiro badan gaarsiisay, ilaa dhowr boqol askari oo cusub ayaa halkaas la gaarsiiyey, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan cid walba oo isku dayda inay xiisadda sii wado, oo Seylac iyo Lughay iyo aaggaas oo dhan lagu daadiyey. Waxaana la sheegaya in amniga sugi doonaan. Xaaladda Seylac ma sahlana, dagaalkuna intaa uu kasii badan karaa, maadaama la leeyahay labada dhinacba wax heshiisoo hadda la gaara ma jiraan. Bisha soo socotee Nofembar ayaana la sheegayaa in markaa ay dhici doonto in ay gebi ahaanba xeer Ciise iyo arrimo kale markaa lagu qabto magaalada Seylac, taasoo ay leeyihiin suuragal maahayn, magaaladan annagaa iskale iyo annagaa iskale ayaa laisku hayaa. Meesha ugu dambeysa dagaalkaas iyo xiisadda halkaas ka jirta Somaliland ba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo laabtay magaalada markaas Hargeysa, isagoo maalmihii lasoo dhaaf ku maqnaa dhanka iyo ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Inkastoo madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu la kulmo, haddana arrintaas waa fashilantay. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo laabtay Somaliland, sida wararka inoogu soo gaaraya. Dowlado fara badan ayaa doonaya inay maalgashtaan Soomaaliya, oo markaasi dowladaha caalamka ay waxay leeyihiin war sidan xaaladdu ma ahayne, waa inaan maalgashanaa Soomaalida, hub iyo sanad military siinaa si aan usoo jiidano ummadda Soomaaliyeed oo aan wax ka xoreyna Shabaabka. Sidaa daraaddeed qorshooyin badanaa jiro oo lagu maalgashanayo Soomaaliya. Marba marka dambeysana waxaa soo gaaraya dad fara badan oo doonaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Waxaana jirto xiisad u dhexeysay wadamo fara badan, Imaaraadka Carabta oo kaleeto iyo waddamada reer galbeedka ayaa isku hayay iyo Maraykanka, sidii ay markaas Soomaaliya u maalgashan lahaayeen. Qolaba qolada kale inay kaga hormarto ayay doonaysaa, laakiin siday ku suuragelaysaa qoladii markaasi dowladda Soomaaliya ay joogtay isfahmaan ayaa markaas maalgashi ka faa'iidaysan doonto, inkastoo dowlad walbaba ay leedahay qof gaar ah oo ay isfahmi karaan. Dhammaan meeshaas arrimahaas wixii kasoo kordho halkan ayaan ku daawan doonaa. Welina xiisadii markaas u dhexeysay wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta oo ayagu maalgashiga aad u kala ordayo way jirtaa oo laguma kala bixin. Marka waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Muqdisho, weli xiisadii ay waxaa taagan ka dhalatay qaraxyadii, inkastoo hadda qaraxyadii ee lasoo gabagabay arrinteedii, dhimashay dhaawacbana ay kasoo gaareen. Hadda hay-adaha amniga ay waxay sameynayaan dabagallo waaweyn iyo baaritaano ay ku hayaan sida ay waxaan ku dhaceen iyo qaabka ay ku timiday. Inkastoo magaalada Muqdisho jidadka ugu tirada badnaa la furay oo hadda dadku ay markaas ku naaloonayaan in wadooyinka si toosa loo isticmaali doono. Waxay kasoo kordha iyadana halkaas waa arki doonaa in xiisadda halkaas ka jirto iyo cabsida dadka walwalka wadooyinka lasoo dhaafay cabsi maysan qabine. Hadda waxaa leeyahay cabsi weyn ayay dadku muujinayaan, maadaama jidadkii la furay, ciidamadii dowladda inta la isku ekeysiyey qaraxyo la geysanayo. Waana la sidan waa arki doonaa ciidamada iyo diyaargarowga iyo hub aroorsiga ka jira dhanka iyo markaasi meesha lagu magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida iyo beelaha Soomaalida halkaas ku dagaalamay. Ciidan halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.